Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dibudhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ku yimi waxay ku eedeeyeen xukuumadda. Dibudhaca doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ma aha mid la aqbali karo, mas-uuliyadeeduna waxaa iskale madaxweynaha, ciid kalena laguma dhaliili karo. Waa markii shanaad ee dibudhaca ku yimaado doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka tan iyo intii uu talada dalka hayay xisbiga Kulmiye. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu yidhi:
Waxaa kaloo jirto hortaagan iyadana dhammaystirka xeerarka doorashooyinka isku dhafan dabagalkooda, iyana waxaa iskale madaxweyne iyo xukuumaddiisa. Labada xisbi qaran iyo komishinku markaanu annagu dacwadda gudbinnay ee aanu wada shaqayntii ka joojinay komishanka, noomay joojin, iyagaa golaha wakiilada u gudbiyey xeerkaa isku dhafka annaan anagu waxba ku lahayn. Xeerkiina halkiiba weli yaallaa. Madaxweynihii soo gudbiyeyna kamuu daba tegin oo golaha wakiilada dee raggiisii baa jooga, 62 xildhibaan baa u jooga, kamuu howlgelin sidii xeerkaasi u meel mari lahaa. Taa mas-uuliyaddeedana waxa iska leh madaxweynaha iyo xukuumadda. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxa weeye waxaa kaloo iyana caqabad ku ah doorashada dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha oo ahayd codbixiyaasha cusub ee iminka qaan gaadhay in la diiwaangeliyo. Waxaa kaloo ay ahayd dadkii aan kaadhakii qaadan ee waraaqahoodii komishinku hayana in la qaybiyo oo kaadhakii loo sameeyo. Hawshaana waxa iska leh xukuumadda. Xukuumadda hawshaa lahayd, iyadana way ka gaabisay, waxbana kamay qaban, diiwaangelina lama samayn, dadkii waraaqahooda yaalleen ee kaadharka loo samayn lahaana looma samayn, waana caqabadaha hortaagan doorashada. Waxaa kaloo jira, siduu komishinku sheegay, khilaafka xisbiyada. Way ka cawdeen oo yidhahdeen khilaafkaasina wuxuu u dhimay geedi socodkii doorashada. Taa waxaanu caddaynaynaa khilaafkaasi saddexda xisbi markay isu yimaadeen wuxuu ka socon waayey xagga xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo diiday talooyinkaanu soo jeedinay inay qaataan, hadday komishanka tahay iyo hadday komishanka sidii loo soo xuli lahaa tahay, oo diidmo cad kula hor yimi. Sidaasaanu wadahadalkii isku taagay. Wadahadal xaggayga ka burburay ma jira, xaggooda ayuu ka burburay. Mas-uuliyaddana waa madaxweynaha lagu ogtihiin. Gebagabadii, xisbiga Waddani wuxuu halkan ku caddaynayaa in qabashada doorashooyinka Somaliland ay mas-uuliyaddeeda guud ahaanba saaran tahay madaxweynaha. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa mas-uuliyadda koowaad le qabashada doorashooyinku. Xisaabtu waa ka soo qaybgalayaal, waa tartamayaal, waxaa saaxadda hagaajiya oo dhammaystira madaxweynaha iyo komishanka. Xisbigu wuxuu halkan ka caddaynayaa inaan la aqbali karin doorashada golaha wakiilada iyo deegaanadu inay ka dambayso 2019-ka. Mid la aqbali kara maaha, waana la qaban karaa haddii mas-uuliyadda ciddii lahayd qaadato. Annaguna diyaar baanu nahay. Xisbiga Waddani wuxuu soo jeedinayaa in muddada dibudhaca doorashada ay noqoto muddo farsamo, technical extension, oo isla meel dhigaan saddex xisbi qaran sidii awalba habdhaqankeenu ahayd. Waxa weeye komishinku wuxuu sheegay doorashadii inaan waqtigeedii ku dhacayn, wuxuu sheegay doorashadu dib u dhacayso. Muddada ay dib u dhacayso stakeholdersku dhamm inay ka wada arrinsadaan weeye. Madaxweynaha maanta waxaa loo geeyey, shalay loo qoray warqaddii ahayd doorashada waqtigeeda inaanay ku dhacayn. Waxaa laga sugayaa markaa in la odoroso iyadoo lala tashanayo axsaabta iyo daneeyayaasha oo dhan waqtiga ugu habboon inuu qabsoomi karto.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.